Aryaadhaha Kalamaanay, waxaan idin weydiiye, ma la hadli karaa horta?
Haye Cabdullow, anshaxumo in lagugu eedeeyo miyaad ka baqday?
War nicile in lagu sawiraa ka daran.
Warnamiyo ayaantu maalin kiisana is ilaaliye.
Arrinbow ama kiin soo koray waxaan maqli jiray waxna la arag waxna laaban.
War lama hadli karo miyaa la yidhi?
War yaan been abuur lagugu eedeen.
Hayaay, war walla weyna imika indhaha ii muuqda afdaboolani waa dahab.
War Kalamaanay, reexamarku waxay dhahaan nimaa xama kartid balaayadiisa maxaa kuu geey.
War hadda iyadoo abdheed ahna waxay dhaheen Facebook wixii ku xariiqaysid iska fiiri.
War arag maqal afkana xiro, ha dhex gelin amuuraha, miyay xaaladdu maraysaa?
Oo maaba maldahow koro miya?
War Kalamaanay, maxaan aamusnaadaa amaan adkaystaa arrimuhu ayaantan waba la isxiraaye.
War Kalamaanay, marka la fiiriyo siday wax u socdaan, waxaa laga cabsi qabaa dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi inay dowladda Soomaaliya ku eedeeyaan caburin iyo ku-tagrifal awoodeed.
Aryaadhaha horta buuqa badan iyiga dhaafteen, ma la hadli karaa waraan sheegi lahaaye?
Kollay kuu sheergalay maayo.
Anna commenti ka dhiiba maayo.
Haddaan layg u saara haba lay xiro.
Iga wallaana ribaleed u gelayn.
Abdulow haan fuliyey warjawsinti kubata. Keep going, keep going widay.
Aryaadhaha war ma haysina, dalka Uganda shacabkii joogayoo shacabka Kenya ku daysada is yidhi aa bannaan baxay.
Haye, majukumaandhowgiyaa lagu qaaliyeeyey?
War weligood waxay dhihi jireen ugaali ninyabaali, oo micnaheedu yahay haddaanba soor haysto siyaasadda xay u qoseeya.
Oo waaye haddaba bahashiyaa cidhiiri ka gashay.
Aryaadhaha warkayga dhex gelina, madaxweyne Muuse Feentoo la warramay shacabkii bannaanbaxay wuxuu yidhi: war hooy, dabaad ku cayaaraysiina maad joogtiin.
War Museveni shacabkii kahorkoy wilishay dilin jiray hadda meelkale ku gubu fadahaye.
War madaxweynaha Yugandha wuxuu yidhi cid kastoo banaanbaxa ka qayb qaadata way ka shalaan doontaa.
War Garowe waxaa ka socdaa waa doorasho qof iyo cod ee bannaanbax maaha.
War Kalamaanay, war ma haysiine, shacabkii Kenya ee bannaanbaxayay waxay dhaheen garoonka Jomo Kenyattaan gelaynaa.
War inay ka dhaafaan miyay rabaan?
War dayuurada kalaalmadan fadaaya ka aale.
War warkaa naga dhex gelinina, shacabku waxay leeyihiin madaxweynaha Kenya William Ruto iscasili maayo ilaa garoonka inta gudaha loo galo albaabada la xiro.
Wah, oo kaali rooti nyaanya oo saasangnagadaayana.
War shacabka Kenya madaxweynahooda wixii ay ka cawdeen waa kii fuliyey, arrimo siyaasadeeda ka dambeeyaa la yidhi. Hadday madaxda Soomaaliya ahaan lahaayeenna faragelin shisheeyay ku eedayn lahaayeen.
Waar wallaweynay, anigaa war hayee, horta ma la hadli karaa?
Warwaaqlow Cali Nuur Salaad waxaa loo xirayaa la yidhi anshaxumo, been abuur iyo gaf ciidan. Hase yeeshee hadalladiisii dadkii dhegaystay waxay dhaheen wax haddii la sheegsheega wax uunbaa ka jira.
Haye, been maahan, runna kama raad laamiyay leeyihiin.
War xarigga Cali Nuur Salaad malaha waxaa loola jeedaa weyl gawrac dib ha ku quus qaatee qodha iyo xeradee war laysku xidha ma ahayn.
War dadku waxay leeyihiin run sheeg waa ceeb sheeg.
Waar wallaweynay, Muuse Biixi baa iska bareejaynaysaane. Show waxa idinka dhimanba inaad wariyaasha maxkamad mulatari soo saartaan.
War aniga ma hadlin, bilaash haddii nabaysiina.
Aryaa Cabdikuusoo, wixii uurka kaa jira afkaa kaa xadaa la yidhi.
War xildhibaan Jeesooba Cabdikuus matale wuxuu yidhi.
Haye, baarlamaankii Kalamaanay noqdeen miyuu mar kale ku celiyey?
War xildhibaan Jeesow hadda ka hor wuxuu yidhi Kalamaan waa la gartay, iskumaan xaggee loo wadaa?
Oo hadda maxaad la buuqo haysiin Jesow, anaa Kalamaan ku matale.
War warkaa naga dhex gelinina, wax falanaa tiina. Xildhibaanku wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka Madaale iyo waddooyinka Muqdisho waa isku eg yihiin.
War waddada Ceelgaabta miyuu maray?
War Kalamaanay, madaxweynaha Kenya nagama xishoon, sababtoo ah wasiirkii gaashaandhigga inta Aadan Barre ka qaaday ayuu gabar u magacaabay.
Maantoo kalena madaxaana furan. Aadan Barre TikTok miyaa loo furay?
War wasiirka deegaankaa laga dhigay oo asaga iyo Khadiija Almaqsuumiyaa siman.
War ilaa qabyo qoraalku meel kastuu ka jiraa, goormuu cimilada iyo deegaanka barta ninkii gaashaandhigga ahay?
Aryaadhaha, Jenaraal Cumar Xaaji Masalla hadda ka hor isagoo ah wasiirka gaashaandhigga inya laga qaadaa wasiirka caafimaadka laga dhigay, ka kadibna wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeriyow u qudbeeya. Wuxuuna yidhi haddaa dadka inaad badbaadisiin laydin soo baray, anigu inaan dilaa laysoo baray, haddana anigaa madax idiin ah ee hawsha inya iga qabatiin, aniga saxiixa kaliya uun iigu imaadha.
War Cabdilow, dadka haddeer joogo wax walba anaa aqaanay dhahan.
Aryaa dalabow, reer Mudugna waa weji eg tahaye, ma adigaan maqal indhaadaygu waa raasumaal.
War guddoomiye Madaala wuxuu yidhi xildhibaanada iska qaylinaya oo ciidankii waa jabay iyo waa la hogay ku haaya, muraadkooda waa la fahmo, waa hunguridoon.
War madaalaxaa lagu haystaa ma roobaa daayey?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how daruurtii eebba soo daa'shaan dadu qabsaahu waa dambaw, daruurtii eebba soo daa'shaan dadu qabsaahu waa dambaw.
Oo hadda Cabdullow, nin kalena sootuu hadda ka hor yidhi waxaa la marshay laamigan la'aa oga ma luujita.
War kalamaanay war ma haysiina, sarreeye guud wasiir Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Ma ciidamada qalabka sidoo dhanaa loo magacaabay ilaa asagaa ugu sarreeye?
Waar dalkeenna Itoobiya ma soo geli karta miyuu yidhi?
War warka hala ordinine, xildhibaan qaran uu noqday. Wixii hadda ka dambeeyana baarlamaanka oo dhexda ka fadhiya.
Ma tillaabuu ka qaadaya marka ciddii iswaasha?
War ha ku mashquulina, hadda kadib waxaa la dhihi doonaa sarreeye guud jenaraal xildhibaan wasiir Bashiir Goobe.
War Bashiir way ku badadee, dad badan oo baagamudaa inay jiraan ma oga miya?
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, ciidamo fara badan oo Etoobiyaan oo Feerfeerka soo gudbaa Maxaas tegayaa la yidhi. Hadda hub badanna waa sidaanaa la yidhi.
War waa wareey, war ma Shabaabay siinayaan mase waa kula dagaalamayaan?
War Abwaangura wuxuu yidhi labada oromaan ku wareernay, kadibaa maxaa ka wadaa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay oromada Shabaab ka tirsan iyo kuwa ciidamada Itoobiya la socda intuba waa isku shaqo.
Aryaada, ninkii Shabaab raadihayoo daacad qaba miyaa beriga Matabaan iyo Maxaas ka raadi lahay?
Waar wallaweynay, macaamilka Itoobiyaanka haddaydin aqoon ma annaga noo daysaan?
Warwaaqlow, shirka qurbajoogta inaad ka qayb gashay ahayd. Qadar waxaa isugu tegey qurbajoog, madaxda hadda talada haysa, siyaasiyiintii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambe intaba.
Aryaadhaha, beri haddaad maqli jirteen qarash lagama maarme waxaan aadayaa Qadar, hadda waxay joogtaa qorsha lagama maarme Qadar waa la buuxaa.
War Cabdullow, fadhigaan fadhiyaa ka horreeye, waxaa lala yaaban yahay shirka qurbajoogta Soomaaliyeed loogu magac daray ee haddana Qadar lagu qabanayo ujeeddada laga leeyahay.
War haddaad maqli jirteen shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, hadda inta wada shaqaysa waa lagu wareeray waana la garan laayahay. Sababtoo ah dadka ka xantama arrimaha siyaasadda waxay dhaheen shirka qurbajoogta ee Qadar lagu qabtay rag ka tirsan dowladdii hore daahay gadaal ka taagan yihiin, rag ka tirsan dowladdaanna waa u ololeynayaan, rag raba dowladda soo socotana dhexday ka fadhiyaan.
War anugu waxaan la yaabay wasiirkii arrimaha dabadda iyo wasiir dowlihii sababtay shirka iskugu raaceen.
War malaha wasiir Cali Balcadaad ku dhaga hadlaysaahe, shirka ragga qabaqaabinayo kow ka ahay.
Fiqi waa la casuumi miya asaga?
War kolley taba anugu waxaan hubaa nin bajad maamulayoo gacanta ku haya iyo nin invitation la siiyey isku mid inaysan ahayn.
Waar wallaweynay, iminka ma waxaana leedihiin Shabaab baa Gadar lagula shirayaa?
War waaqlow, Shabaab haddii jiliban bahayan ay ku horteegan.
Aryaadhaha, wixii shiraaya ha shiraane, geeddaanu shantii saanay shirkowdayo si loo kala shubashida, shantii saanay shirkowdayo si loo kala shubashida.